الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, waxaynu kusoo dhex jirnay duruustii kitaabkii Abi Shujaaca. Waxa aynu darsigii hore aynu ku joojinay baabkii ku saabsanaa aliqraar ama qirashada. Darsigeenna 15aad biidni illaahi jala wacalaa waxaynu ka bilaabaynaa, waxaan leeyahay waxaynu kusoo joojinay alwakaala ayaynu ku joojinay. Baabkaynu iminka ka bilaabaynaana waxa weye aliqraar. Aliqraar waa qirasho. Iqraarku waa qirasho, waa qof inuu wax qirto ayaa iqraar la yidhaahdaa. Waa wax qof lagu sugayo xuquuqdiisu inay dusha qofkaa ay saaran tahay, qofkuna uu isagu sheeganayu leeyahay waxaan qiranayaa waxa inaan anigu qabo. Iqraar baa la yidhaahdaa. Markhaatigu qof in wax la saaro oo waxa weeye hebel waxaasuu qabaa la yidhaahdo, ama waxa inuu qabaan markhaati ka ahay la yidhaahdo ayay sheegaysaa. Amaa iqraarku waa iyadoo aan markhaati loo baahan qofku inuu yidhaahdo waxaasi anigaa qaba oo markaa aniga ayaa sameeyey. Iqraar baa la yidhaahdaa. Iqraarku wuxuu galaa xuquuqda, qofku xaq inuu qirto. Xuquuqdana guud ahaan culimmadu saddex qaybood bay u qaybiyaan. Xuquuq waxaa la yidhaahdaa xuquuq Ilaahay baa iska leh, waa baxti oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xuquuqdiisa ayay ka mid tahay, sida qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, iimaanka oo kale. Waxa weeye xuquuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii leeyahay weeye. Xuquuqna waxaa la yidhaahdaa addoommaha ayaa iska leh. Xuquuqda Ilaahay leeyahay Ilaahay baa cafin kara, Rabbi subxaanahu wa tacaala keliya ayaa cafin kara. Xuquuqda aadamuhu leeyihiin waxaa ka mida deynta oo kale. Qofka aad deyn ka qaadatid xaqa uu kugu leeyahay waa xaq qofkaasi leeyahay, xaq Ilaahay ma aha. Xuquuqna waa la isku khilaafsan yahay oo culimmadu waxay yidhaahdaan waxay isugu jirtaa qeyb Ilaahay leeyahay iyo qeyb bini aadamku leeyahay. Tusaale waxaa u ah qofka aad ku tuhuntid oo aad tidhaahdid hebel waa zaani, waxaa ka ratibmaya xad la yidhaahdo xaddulqadfi. Qofkan xumaan iyo zinaad ku tilmaantay, waxaa qofkaa ku waajibaya in markaa la tacsiiriyo oo markaa jeedal la dhaco. Marka waxay isugu jirtaa xaq bini aadan leeyahay oo qofkii sharaftiisa aad wax ka sheegtay xaq buu kugu leeyahay. Xaq guud oo Ilaahay leeyahayna waxa weeye dee qofka bini aadamka ah ee muslimka ahi waa qof sharaf leh, Ilaahay baa ku yidhi daa. Dulmi iyo dhibaato aad Ilaahay xaggiisa ka gashayna meesha way ku jirtaa. Marka laba xaq ayaa isugu imanaya weeye, laba xaq ayaa isugu imanaya. Marka xuquuqdii saddexdaas ay u qaybsamayaan: xuquuq Ilaahay gaar u leeyahay, xuquuq aadamuhu gaar u leeyihiin, iyo xuquuq mushtaraga oo labaduba ay soo gelayaan weeye. Xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku dhisan tahay, culimmadu waxay yidhaahdaan xuquuqullaahi mabniyatun cala almusaamaxa, cafin bay ku dhisan tahay. Sidaa awgeed qofku hadduu qirto xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, sida wuxuuba yidhi zina iga dhacday, zinaan sameeyey, zinadu waa xaq Ilaahay leeyahay. Hadhow hadduu yidhahdo war maya, waan maleeyey oo waan ismoodsiiyey, zina ma samayn, waa laga aqbalayaa. Qirashadiisii wax kama jiraan baa laga soo qaadaya, sababtoo ah xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhan baa waxay ku dhisan tahay cala almusaamaxa, cafis bay ku dhisan tahay. Hadduu addoonku ka soo noqdo ama uu dib uga noqdo wixii uu yidhi, waxa weeye waa la aqbalaya.
Culimmadu arrintaa waxay u daliishadaan ninkii saxaabiga ahaa ee markaa zinadu ay ka dhacday, ee Rasuulka sal ly slam u yimi ee yidhi: "Yaa Rasuula Allah, waan zinaystay ee xadka Ilaahay iga oofi." Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuu ka jeestay, markaasuu dhinaca kale kaga yimi, markaasuu ka jeestay, markaasuu marba dhinac buu kaga soo wareegaa. Markii dambe uu yidhi: "War ma laga yaabaa inaad ciyaar ciyaar iyo ahayd oo aan waxba samayn?" Markaasuu: "Maya, waan sameeyey, zinadu way iga dhacday." Markuu arkay in uu qirtay oo aan meel looga leexdaa jirin, Rasuulka sal slam saxaabada ayuu dhiibay, wuxuu yidhi: "Ninkan xadkii ku oofiya." Nin guur hore soo marayna wuu ahaa. Markii dhagixii iyo xanuunkii iyo wixii uu dareemay buu cararay. Saxaabada qayb ka mid ah ka daba tagay oo ilaa ay dileen ku sii waday dhagixii. Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Maad iska daysaan? Mar hadduu cararay, maad iska daysaan? Ha noolaado, hala sii cararay." Sababtu waa maxay? Xaqa laga oofinayey baa xaq Ilaahay ahaa, xaqa laga oofinayey baa xaq Ilaahay ahaa. Xuquuqda aadamuhuna waxay culimmadu yidhaahdaan xuquuqu lcibaadi mabniyatun cala almushaaxa, waxay ku dhisan tahay in qofka la qabsado oo uu kaa laadlaado oo aanu ku cafin, cafis la'aan ayay ku dhisan tahay. Haddii aadamu wax kugu leeyahay, waa inaad wixii iska guddaa, sababtoo ah wixii Ilaahay kugu leeyahay, Ilaahay u dambi dhaafaad odhan kartaa, laakiin qofkani xaq wuxuu kugu leeyahay ilaa qiyaamaha inuu ku daba joogo. Hadhow waxa wax lagu kala gudayaana waxay noqon doontaa waxa weeye ajarkii aad shaqaysatay ayuu noqon doonaa. Marka bini aadamku waa bini aadam baahan, Ilaahayse wuu deeqtoon yahay oo waxa weeye waxba uguma baahna. Wuxuu yidhi: "Waalmuqiru bihi darbaani." Faslun fi liqraar, kani wuxuu baabu yahay qirashadii. Waalmuqiru bihi, waxyaabaha la qirtaa, darbaani, laba nooc bay noqdaan. Waxa qof uu qirto waxa weeye laba nooc bay noqdaan. Xaqullaahi tacaala, xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay inuu qofku qirto. Xatooyadii baa ka mid ah. Qofku hadduu wax xado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq leeyahay baa markaa u badan oo xoog badan. Zinadii baa ka mid ah, xuquuq Ilaahay baa meeshaa ku jirta weeye. Fa xaqu llaahi tacaala, xaqa Ilaahay, yasixu, waxaa bannaan, alrujuucu fiihi, inuu qofku ka noqdo wixii uu qirtay, can aliqraari bihi, wixii uu qirtay qirashadiisii inuu ka noqdo ayaa bannaan. Haddii uu xaq Ilaahay marka hore qirtay, wuu odhan karaa waxa weeye waan ka noqday, wuu odhan karaa. Wa xaqu laadamiyi, qeybta labaadna waa xaq bini aadam leeyahay oo laa yasixu, ma bannaana, alrujuucu, in laga noqdo, fiihi, xaqaa qirashadiisii ma bannaana, can iliqraari bihi, in la qirtay. Sababtu waa maxay? Haddii taasi ay dhici lahayd, xuquuq bini aadam oo badan ayaa lumi lahayd. Qofka ku yidhaahda aabbahaa waxa uu igu lahaa hanti intaa leeg, waanu dhintay, hadhow hadduu ku yidhaahdo war waan ismoodsiiyey, waxba igumuu lahayn, waa lagu leeyahay qofkii. Ama hebelow intaasaad igu leedahay hadduu ku yidhaahdo, hadhow waan ismoodsiiyey iyo waan maleeyey lagama asmacayo, waa inuu bixiyaa. Xuquuqda bini aadamku sidaasay ku dhisan tahay weeye, oo lama ogola waxa weeye in laga noqdo lama ogola. Wa taftaqiru, waxay u baahan tahay, ama wuxuu u baahan yahay, sixatu liqraari, in qirashadu ay asaxdo oo qofkaa la yidhaahdo waxa uu qirtay waa ansax oo waa la ogol yahay, ilaa halaathati sharaa'ita, saddex shardi in laga helo. Ilan cid walbo wax qirata qirashadeeda lama dhagaysan karo, lama aqbali kare eh, saddex shardi ciddii laga helo ayaa qirashadeedu markaa ay dhaqangal tahay. Kow waxa weeye albuluuqu, qofka wax qiranayaa inuu qof qaangaadha yahay. Halkaa maxaa ka baxay? Ilmihii yaraa ee sabiga ahaa waxa uu qirto waxa weeye lama aqbalayo oo waxa weeye meesha wuu ka baxayaa. Hadduu doono teenagerba ha ahaado, hadduu doono qofkii weliga ahaa ha u ogolaado inuu qirto, mar hadday ilmo yar qofka wax qiranaya uu noqdo, waxa weeye qirashadiisii waxba kama jiraan baa laga soo qaadaya. Waayahay.
Labo, qofka labaad ee qirashadiisa markaa waxaa shayga labaad loo baahan yahay waxa weye alcaqlu, qofka maankiisii iyo miirkiisii inuu joogo, qof caqligiisii qaba inuu yahay. Meesha waxaa ka baxay qirashada qofka waalan, waxba lagama soo qaadayo weeye. Waxaan iyana qirashadiisa wax laga soo qaadayn qofkii hurday ee markaa ku hadray hadallo qirasho ah isagoo hurda, qirashadiisa waxba lagama soo qaadayo. Qofkii dhakhtarka ku jiray ee intii uu suuxsanaa wax iska qirtay, qirashadiisa waxba lagama soo qaadayo, sababtoo ah qofku inuu caqligiisiiyo taam ah wax ku qirto ayaa markaa qirashadiisu ay ansax noqonaysaa. Qodobka saddexaad ee loo baahan yahay waxa weeye walikhtiyaaru, qofku inuu doorasho leeyahay, ikhtiyaarkiisa inuu wax ku qirtay. Qofkii la dirqiyey ee la khasbay ee qoriga dhafoorka laga saaray wixii uu qirtayna qirashadaasi qirasho jirta ma aha. Ha, taasina meesha way ka baxaysaa. Saddexdaa haddii laga helo shardi, qofkii wax qirtay qirashadiisii waxaynu odhanaynaa waxaad qiratay baa lagugu leeyahay hadduu xaq bini aadam yahay. Hadduu xaq Ilaahay yahayna wixii uu qirtay waa uu ka noqon karaa weeye. Waayahay. Wain kaana bimaalin, haddaba shardi afraad baa jira haddii waxa la qiranayaa hanti ay tahayoo wain kaana bimaalin, haddii uu hanti uu yahay waxa la qiranayaa, uctubira fiihi, waxaa markaa culimmadu ay qiimeeyaan shartun raabic, shardi afraad bay qiimeeyaan oo markaa ay soo geliyaan meesha. Wa huwa waxa weeye alrushdu, waxa weeye qofku inuu yahay qof wax kala garanaya. Raashidka waxaa la yidhaahdaa qofka awoodda u leh inuu tasarufo. Haa, meesha maxaa ka baxaya? Qofkii maangaabka ahaa ee aan wax kala garanayn, ee faa'iidada iyo khasaaraha aan kala oqoon. Qofkii faa'iidada iyo khasaaraha aan kala oqoon, caqligiisii wuu joogaa, waa qof weyn, shuruudihii kale dhan wuu soo buuxiyey, laakiin faa'iida iyo khasaare ma kala yaqaanaba, wuxuu doonuu iska qaataa. Raashid maaha qofkaasi, qofkaasi raashid maaha, qof wax kala garanaya ma aha. Qofka tasarufkiisa iyo dhaqankiisa iyo habdhaqankiisu uu toosan yahay weeye. Haa, culimada qeybtood baa waxay yidhaahdaan shardiga rushdiga ama qofku inuu raashid yahay waxaa laga soo reebayaa maalka unbay ku xidhan tahay ee wixii kale way ka fulayaan. Qof tusaale ahaan laga yar fiican yahay oo aan fariid ahayn, aan kala garanayn faa'iidada iyo khasaaraha kala garanayn, haddii uu qirto inuu xaaskiisii furay, waxaynu odhanaynaa furiinkaasi uu ka dhaca. Ma odhanayno waxba ma kala garanayo. Wixii dhaqaale ku saabsan ayaynu odhanaynaa shardigaas qofkaasi muu buuxin, laakiin wixii aan dhaqaale ahayn waxa weeye wuu soo gelaya. Waidaa aqara, qofku haddii uu wax u qirto bimajhuulin, qof aan la garanayn ama aan la sheegin, rujica, qofkaa waa loo soo noqonayaa, ilayhi, xaggiisa ayaa loo soo noqonayaa, fii bayaanihi, inuu caddeeyo. Haddii uu yidhaahdo ninbaa wuxuu igu leeyahay lacag $2,000 ah, waxaa la odhanayaa ninku waa kuma, waa la weydiinayaa. Ilaa la weydiiyo oo qofkuu yahay la ogaadana, qofkan wixii laguma yeelanayo, sababtoo ah waxaa lagu yeeshay ciddii yeelatay iyadoon la garanayn, dee yeelashadaasi wax tixgelina ma yeelan karto weeye. Waa tahay. Wayasixu, waxaa markaa asaxaya oo markaa hirgelaya alistithnaau, in wax laga soo reebo, fi liqraari, qirashada in wax laga soo reebo, idaa wasalahu bihi, haddii uu ku xidhiidhiyo. Qof baa wuxuu yidhi hebel wuxuu igu leeyahay $1,000, $100 mooye. Haddii uu sidaa yidhaahdo, waxaa lagu yeelanayaa $900. Kunkii muxuu ka soo reebay? 100 buu ka soo reebay. Marka waa la aqbalayaa, laakiin waa hadduu xidhiidhiyo. Hadduu yidhaahdo hebel wuxuu igu leeyahay $1,000, iska aamuso, cabaar kadib uu yidhaahdo $100 mooye, lama tixgelinayo, kunkii dollar baa ku waajibaya. Hadduu hadalkase xidhiidhiyo oo uu mar wada yidhaahdo Macnaheedu waxa weeye wixii uu ka soo reebay waa la tixgelinayaa weeye. Wa huwa qofkaasoo fii xaali sixati, marka uu caafimaad qabo, waalmaradi iyo marka uu bukoba, sawaaun waa isku mid. Halkaa muxuu sheekhu uu ka gows qabsanayaa oo ka soo reebayaa? Dee qofkii xanuunsanayey haddii uu dardaarmo hantidiisa wax ka badan saddex meelood marka loo qaybiyo meel, yacni waa wax 30% ama dhowr iyo 30% hantidiisa wax ka badan hadduu dardaarmo, lama ogolayn dardaarankii. Laakiin hadday dayn tahay iyo wax markaa isaga lagu leeyahay, dabadeedna uu yidhaahdo hebel baa intaa igu leh, isagoo xanuunsanaya, waa la tixgelinayaa oo hebelkii lahaa waa la siinayaa wey. Waa la tixgelinayaa, hebelkii lahaana waa la siinayaa wey. Marka qofka xanuunsanaya iyo qofka caafimaadka qaba labadaba waxa weeye qirashadoodu waxay noqonaysaa wax hergelaya ayay noqonaysaa. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi lcaariyati, toobal caaradii ama wax kala qaadashadii. Caariyada waxaa la yidhaahdaa qof inuu qof shay ka soo qaato, shaygaasna manfacadiisa iyo faa'iidada ku jirta uu adeegsado, dabadeedna shaygaa lafihiisii uu dib ugu celiyo. Waxaad ka soo qaadatay gaadhi, gaadhigaas waad soo wadatay, meeshaad doonaysay waad ku tagtay, waad ku soo noqotay, waxaad u celinaysaa gaadhigii. Toobal caara la yidhaahdaa ama caariya la yidhahdaa, wax soo kala qaadasho. Caariyada maxaa gala, maxaanse gelin, waynu tilmaami doonaa. Wa kullu maa amkana, wax kasta oo ay suuragal tahay alintifaacu bihi, in laga faa'iidaysto, maca baqaa'i caynihi, iyadoo shayga lafihiisu ay joogayaan oo aanay meesha ka baxayn, jaazat, waxaa bannaan icaaratuhu, in la toobal caareeyo oo qof markaa la sii siiyo. Haa, ereygaa toobal caaraha dhowr nooc baynu u isticmaalnaa. Malaha marka maryaha la joogu toobal caaro noqdaayo, maradan hebelow waan kuu soo xidhanayaa ama xafladdan aan ku tegayaa, markaasaa la is odhan jiray. Miyiga marka la joogana maalayn baa qofka la odhan jiray, oo qofku markuu guursado waa la maalayn jiray oo xoolaa la siin jiray, ama reerka saboolka ah dhowr neef oo irmaan ayaa la siin jiray oo markaa ay maalaan. Haa, xoolahaasi toobal caaray ahaayeen, ha, caariyay ahaayeen. Neefkii qofku wuu soo celin doonaa, laakiin muxuu ka faa'iidaysanayaa? Intaa uu joogo carruurtu inay markaa caanaha ay markaa ku noolaato ayaa la doonayaa. Marka waxay ka mid tahay heshiisyada ixsaanka iyo samafalka ah ayay ka mid tahay. Marka wax kasta oo lafihiisu ay joogayaan caariye ahaan waad u bixin kartaa. Maxaa meesha ka baxaya? Shay dhammaanaya marka la isticmaalo caariye ma galo. Ma odhan karti war bariiskan hebelow caariye ahaan baan kuu siiyey ama toobal caaraan kuu siiyey, dee bariisku buu dhammaanaya, muxuu kuu soo celin? Shaygu meeshuu ka baxayaa. Ama caanahan aan toobal caaro kuu siiyey ma odhan kartid. Hibo iyo sadaqo iyo markaa deeq waad u siin kartaa, ha, laakiin toobal caaro ma gelaya wey. Waayahay. Wa kullu maa amkana, wax kasta oo ay suuragal tahay alintifaacu bihi, in markaa laga faa'iidaysto, maca baqaa'i caynihi, iyadoo shayga lafihiisu ay joogayaan oo jirayaan, jaazat, waxaa bannaan icaaratuhu, in cid kale la sii siiyo oo markaa caari ahaan loo siiyo, idaa kaanat manaaficuhu, haddii waxtarkiisu uu yahay aathaaran, raad haddii uu yahay. Haa, yacnii shayga cayntiisa iyo lafihiisa haddii aanay meeshaa ku baxayn weeye. Aathaarta waxaa loogala jeedaa tusaale ahaan neef adhiyaad siisay qofkii, neefkaa adhiga ah ma qalanayo oo hilibkiisa ma cunayo, laakiin caanihii buu ka cabaya. Caanuhu maxay noqonayaan? Raad bay noqonayaan iyo faa'iido kale oo markaa neefkii ka madax bannaan ayay noqonayaan weeye. Waa tahay. Wa tajuusu, waxa bannaan Alcaariyatu, qofku inuu qof wax caariyeeyo oo siiyo mutlaqan, iyada oo markaa aan wakti lahayn, iyadoo qofkani uu iska haysan karo, wa muqayadan, iyo iyadoo lagu xayndaabay oo lagu koobay, bimuddatin, xilli, muddo sanad ah shaygan ka soo faa'iidayso oo isticmaal baan ku idhi, taasi way bannaan tahay. Maxaa kaloo bannaan? Waxaa kaloo bannaan, war shaygan waxa weeye isticmaal oo ka faa'iidaysaan ku idhi, waktina kuuma sheegin, waktina kuuma sheegin, taasina way bannaan tahay, taasina way bannaan tahay. Waxay culimmadu markaa ka soo reebaan haddii qofkani uu tusaale ahaan waxaan qofkan siiyey, laakiin uu yidhi inta aada nooshahayba shaygan hayso oo isticmaal, noloshiisa ayuu ku xidhay. Haa, waxa weeye madal xayaa ayuu yidhi hayso, qofkaasi caariye way ka baxaysaa taasi. Hantidaa uu qofka ku yidhi intaad nooshahayba hayso ma noqonayso toobal caaradii loo soo celinayo qofka ma noqonayso, bixin bay noqonaysaa. Hadduu qofkaasi dhintana dhaxalkii carruurtiisa ayay ka mid noqonaysaa. Waxaa kaloo jirta, waynu gaari doonaaye, alruqba wax la yidhaahdo oo ah waxaan ku yidhi war gurigaas waxaad samaysaa hebelow deganow, haddii aad iga hor dhimatid gurigaa hantidiisu anay dib igu soo noqonaysaa oo anaa yeelanaya, haddii aan kaa hor dhintana adigaa iskale. Taasina bixin bay noqonaysaa, bixin ayay noqonaysaa wey. Waynu insha allahu gaari doonaa haddii aan laydin. Waa tahay. Wahiya caariyadii iyo qofkii wixii la toobal caareeyey loo dhiibay madmuunatun, mid la damaanad qaadaya weeye, cala almustaciiri, qofkii caariyeystay ama qofkii markaa toobal caaraystay ayaa lagu leeyahay, biqiimatihaa, qiimaheedii inuu bixiyo, yowma talafihaa, maalintii ay markaa baaba'day. Qof baa gaadhi kuu dhiibtay, dabadeedna gaadhigii xoog baad u kaxaysay oo jar baad ka tuurtay, ama shil khaladka aad adigu leedahay baad gelisay gaadhigii. Waxa weeye adaa lagugu leeyahay, adiga ayaa lagugu leeyahay. Waxaana la qiimeynayaa maalintii gaadhigaas waxani ay ku dhaceen baa la qiimeynayaa. Lama qiimeynayo maalintii lagu soo siiyey, lama qiimeynayo maalintii la iibiyey. Sababtu waa maxay? Shayga la isticmaalayo dee qiimihiisu hoos inuu dhaco waa wax caadiyo la ogyahay. Marka maalintii shaygan inaad celisay, inaad celisid aada awoodi weyday, ee markaa shaygii meesha uu ku baaba'ay, maalintaa qiimuhu joogay ayaa markaa lagugu yeelanaya. Waa tahay. Qof baa markaa wuxuu sameeyey, cid buu wax caariyey, shay buu wuxuu ku yidhi warniyow intaa in leeg muddo intaa leeg hayso. Shaygii wuu ka noqdayba oo wuxuu yidhi war wixii aan ku siiyey dib baan kaala noqda. Arrintaasi ma bannaan tahay? Culimmadu waxay yidhaahdaan way bannaan tahay haddii waxyeelo iyo dhibaato ka soo gaadhaysa qofkii wax markaa la caariyeeyey ama waxan la siiyey dhibaato ka soo gaadhaysa haddaanay jirin way bannaan tahay. Tusaalaha dhibaatada maxaa ka mid ah? Qof baa wuxuu yidhi niihow dhulkaa dhulbeereedkaa baan leeyahay, aniguna sanadkan uma baahni, adigu iska beero, isticmaal muddo sanad ah. Qofkii wuu beertay, laakiin intii aanay dhirtu soo go'in oo midhihii aanay bixin ayuu qofkii kaga noqday. Dee qofkan tacab baa ka galay dhulkii, tacabkaana waxa weeye cidlo ma dhacayo. Waxaa la odhanayaa waa inaad sugtaa inta qofkani tacabkiisii uu ka helayo, waa inaad sugtaa baa la odhanayaa, sababtoo ah halkan waxyeellaa ka soo gaadhaysa. Waxaa ka mid ah qof baad waxaad siisay dhul, dhulkiibuu markaa qof ku aastay. Dhulkaa waxaad tidhi muddo intaa la-eg baad leedahay, qof buu ku aasay. Dee qofkii markiiba iga saar ma odhan kartid, qofkii markiiba iga saar ma odhan kartid wey.
Faslun, kanina wuxuu baab u yahay, waxaan intaanan baabka kala gelin, waxyaabaha qeybtood dadku ay isa siiyaan, waxaa jira waxyaabo ku baaba'a siintii qofkan la siiyey isagoo aan qofku waxyeello u geysan. Tusaale ahaan, dhar buu qofkani ku siiyey, wuxuu ku yidhi dharkan tobal caar ahaan u hayso muddada intaa la eg. Muddadii aad xidhnayd ayuu dharkii baaliyoobay, wuu duugoobay, wuuba iska jeexjeexmay, adigoo aan jeexjeexin waxyeelo lagu geysan. Isticmaalkii aad isticmaalaysay buu ku dhammaaday shaygii. Waxba laguguma laha, waxba laguguma laha, sababtoo adigu waxyeello umaad geysan, isticmaalkii laguu ogolaa ayaa dhameeyeyba, ayaa meesha ka saaray. Waxa weeye waxba markaa laguma yeelanayo. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi lqasbi, qasbigii ayuu u yahay. Qasbiga waxaa la yidhaahdaa waa boobka, qofku inuu wax qof uu kaga qaado xoog ayaa la yidhaahdaa. Xoog inuu wax u xoog sheegto oo wax ka qaado qasbi baa la yidhaahdaa. Waman qasaba, qofka dhaca, maalan, boob maahe, waxa weeye dhac weeye, sababtoo ah boobka waxaa la yidhahdaa carabiga nahbi, waa iyadoo qofku intuu iska kaa eegayo wax intuu dafo uu la cararaa boob la yidhaahdaa. Dhaca laakiin xoog baa lagu sheegtay oo xoog baa lagaga qaaday, qasbi baa la yidhaahdaa. Waman qasaba, qofka dhaca, maalan, hanti qofka dhaca, liaxadin, qof uu lahaa, lazimahu, maalkaa waxaa ku waajibaya qofkaasi radduhu, inuu celiyo. Lazimahu radduhu, celintiisa ayaa markaa laasimaysa oo ku waajibaysa. Waxaa kaloo ku waajibaya wa arshu naqsihi, qiimaha waxa weeye maalkaasi hadduu isdhimo, haddii uu isdhimo shaygaas, haddii uu isdhimo qiimihiisa ayaa ku waajibaysa. Gaadhi baad lahayd, aan tusaalaha inta badan baabuurta aada loo fahmayaa, dabadeedna gaadhigaasi wuxuu ku yaalay macradka, waanu cusbaa. Qof baa furihii intuu ku rogtay la baxay, dabadeedna intaasoo kilomitir buu soo kaxeeyey, hadhow buu soo celiyey. Bixitaankii uu baxay qiimihii gaadhigu uu isdhimay. Markii hore kilomitirkiisu zero buu ahaa, laakiin bixitaankii uu baxay gaadhi second hand ayuu noqday. Qiimaha u dhaxeeya qiimahan uu maanta gaadhigii joogay iyo markii hore qiimuhu joogay, intaa inuu bixiyo waajib bay ku tahay. Waxaa tusaale ah hanti kale, cuntuuba kaa qaatay, raashin buu kaa qaatay, raashinkii uu la tegey, dabadeedna qiimihii baa isdhimay, suuqii baaba isbedelay. Wuxuu kuu keenay shaygii qiimihiisii oo hoos u dhacay ayuu kuu keenay. Shaygu maalintuu kaa qaaday baa qiimihiisi adigu aad ku leedahay. Intaa u dhaxaysa waa inuu bixiyaa shaygiina waad kala soo noqon. Qiimaha inta u dhaxaysa inta uu maanta joogo iyo intuu maalintaa joogayna isagaa lagu leeyahay. Sababtu waa maxay? Dee qofkani hantidan maalintaas uga iibsan lahaa, hantidiisa uu ku tasarufi lahaa, laakiin maadaama aad adigu xoog kaga qaaday, waxa weeye adaa lagugu leeyahay, adaa lagugu leeyahay. Wa arshu naqsihi, markaa wixii kharash uu noqdo oo markaa isdhimid ah ayaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahay wa ujratu milihi, shaygan ujradiisii. Tusaale ahaan shay shaqaynayuuba ahaa, maalin kasta lacag buu soo saarayay, muddo waxaad la maqnayd bil ah, bishaa wuxuu soo saari lahaana waa lagaa rabaa. Bishaa wuxuu soo saari lahaana waa lagaa rabaa. Sababtu waxa weeye dee waxaad la maqnayd hanti baad la maqnayd wey, hanti baad la maqnayd, hantidaasina waxbay dadka usoo saari lahayd wey. Fain talifa, haddii shaygii uu qofku dhacay uu baaba'o, daminahu bimilihi, wuxuu ku damaanad qaadayaa inuu keeno shaygii shay la mid ah inuu keeno. In kaana lahu milun, waa haddii shaygu uu leeyahay wax la mid ah, shay wax la mid ah la helayo hadduu yahay, shaygii shay la mid ah oo isla noociisii ah ayuu keenayaa.
Aw biqiimatihi, ama waa la qiimeynayaa oo qiimihiisii ayuu ku keenayaa, in lam yakun lahu mithlun, haddii aanu markaa lahayn wax la mid ah, haddii aan laba helayn, waxa weeye wuxuu keenayaa qiimihiisii ayuu keenayaa. Oo akhara maa kaanat, qiimahaasi muxuu noqonayaa? Waxaa laga yaabaa shaygii aada qaadatay in qiimihiisu suuqu uu isbedbedelayay, mar uu sarreeyey, mar uu meel dhexe ahaa, mar uu qiimuhu hoos u dhacay. Qiimahee baan markaa wax ku bixinayaa? Muddadii shaygii qofkii uu la maqnaa waxaa la eegayaa maalintii mithlu, waxaa la eegayaa akhara maa kaanat min yowmi alqasbi ilaa yowmi altalaf, intii u dhaxaysay maalintii xoogga lagu qaaday iyo maalintii shaygani baaba'ay, intii u dhaxaysay maalintii uu ugu qiimo sarreeyey oo ugu qaalisanaa, qiimahaasuu bixinaya, qiimaha ayuu bixinaya. Ha, waxa weeye maxaa la eegayaa markaa? Dee qofkani intaas inuu ka faa'iidaysan lahaa baa laga yaabaa maalintii qiimaha sare uu marayay. Waxa weeye adigaana ka xanibay oo markaa xoog kaga haystay, markaa waa lagu leeyahay weeye. Tusaale maxaan usoo qaadan karnaa? Guri. Qofkani guri buu xoog kaga qaaday qof kale, gurigii mudduu haystay, dabadeedna gurigii waabuu dumayba, gurigii waabuu dumay, ama isagaa dumiyey ama wax wuxuun baa ku dhacay. Gurigaa waa lagu leeyahay, gurigaa waa lagu leeyahay. Maxaa haddii la qiimeynaya lagu qiimeynayaa? Dhulka iyo gurigaasi maalintii ay ugu qiimo fiicnaayeen qiimihii ay marayeen baa lagu qiimeynayaa wey. Ka waran shaygii xoogga lagu qaaday hadduu yahay shay wax dhala? Tusaale ahaan neef baaba xoog lagaaga qaaday, neefkii wuu tarmay oo isagoo badan ayaa markaa wakhtigii la gaadhay soo celinta. Shaygaas wax kasta oo ku soo kordhay waxa weeye waxaa iska leh qofkii shayga asalkiisa lahaabaa iska leh. Wax kasta oo ka khasaaray ama ka dhacayna waxa weeye qofkii xoogga ku haystay ayaa lagu leeyahay weeye, haa, ayaa lagu leeyahay. Waxyaabaha haddaba la kala qaado ama xoogga lagu kala qaado, waxyaabo haddii xoog aada qof kaga qaadid aan waxba lagugu lahayn baa jirta. Maxaa ka mid ah waxyaabaha najaasada ah? Qof baa wuxuu haystay ay iyo doofaarro badan, xoog baabaad kaga qaaday, doofaarna soo celin maysid, ayna soo celin maysid oo waxba laguguma laha. Haa, waxba laguguma laha. Cayntii najiskaabay ka mid tahay. Waxyaabaha iyana qasbiga soo gelaya, qalab muusig iyo wax la mid ah ayaad qof ka qaaday, waxaad soo celinaysaa ma jiraan, waxaad soo celinaysaa ma jiraan. Marka wixii manfaco leh oo faa'iido leh oo sharcigu uu tixgeliyo ayaa markaa la eegaya. Taa macnaheedu ma aha dadka muusiga haysto oo dhan gitaarada laga jajabiyo, ma aha. Waxyaalo kale iyo dhibaatooyin bini aadam inaynu gallo meesha kuma jirto wey. Waayahay, faslun, kanina wuxuu baabu yahay fi shufcati, shufcadii ayuu u yahay. Shufcada maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa laba qof waa xaq qofku uu yeesho si khasabana uu ku yeesho. Qof baad waxaad wadaagteen alaab, alaabtii aada wadaagteen ayuu qof kale barhkiisii qofkani ka iibiyey. Shayguna shay qaybsamo ma aha, waa gaadhi tusaale ahaan ama waa guri, shay qaybsami kara ma aha, barh buu ka iibiyey. Waxaa kuu sugnaanaya xaq la yidhaahdo shufca, oo ah si khasaba waxaad odhan kartaa qofkan wixii laga iibiyey iibkaasi waxba kama jiraan, hantidii qofkani uu lahaa oo barhkiisa uu ku iibinayeyna anaa bixinaya oo kula wareegaya khasab. Xaqaas shareecada ku siisay, shareecada ayaa ku siisay. Sababtoo ah waxaa lagu ilaalinayaa adigu qofkan waxaa laga yaabaa waad ku faraxsanayd inaad wax wada yeelataan, laakiin qofkan kale inaydan isfahmayn baa suuragal ah.
Qofkan kale inaad wax wada qaybsataan inay kugu adag tahay waa suuragal ah. Waxa lagu siiyey markaa xaq inaad celin kartid wixii qofkani uu xaq u lahaa, inaad u celin kartid, hantidiina aada la wada wareegi kartid ayaa xaq lagu siiyey wey. Waayahay, washufcatu, shufcadu, waajibatun, waajib bay noqonaysaa oo qofku wuu yeelanayaa, bilkhultati, labadii shay ee laba qofka dadka isugu jiray. Guud ahaan sharaakada iyo waxa la wadaagaa waxay noqdaan laba nooc: sharaakatu mulk ama khulta, shay waxa weeye isku dhex jira oo aan kala qaybsamin oo labada qof ay wadaagayaan, iyo waxaa jirta sharaakatu ljiwaar, waxa weeye deris baa tihiin, labadiina shay way idiin kala soocan yihiin laakiin jaar baa tihiin. Waxa weeye qofka guriga kugu xiga ee jaarkaaga abaa wuxuu yidhi gurigii baan iibinayaa, ma odhan kartid ma iibinaysid, mana odhan kartid khasab anaa iibsanaya, ma odhan kartid, waayo wixiise isagaa leh, wixiise isagaa leh. Marka waxay waajib tahay labada shay ee isku jira ee aan kala soocmayn, waa waajib qofkaasi inuu shufco helo oo markaa xaqaa la siiyo weeye. Waayahay, hantida guud ahaan, hantidu guud ahaan laba nooc bay u qaybsantaa: hanti qaybsami karta iyo hanti aan qaybsami karin. Haa, intaanan taa u qaybin, horta hantida waxaa loo qaybiyaa hanti la qaadi karo oo meel tegi karta, la rari karo, iyo hanti aan la rari karin. Shufcadu waxay ku jirtaa hantida aan la rari karin. Hantida aan la rari karin ayay shufcadu ku jirtaa. Gurigii meesha yaallay kama qaadi kartid meesha, shufca qofku uu leeyahay. Laakiin hantida la qaadi karo, adhi baad wadaagayseen, adhigii waad kaxayn kartaa, barhkaagiina waad kaxaysan kartaa, barhkiisuna wuu kaxaysan karaa, waxba markaa dhibaato iskuma haysaan. Maalkii isna wuxuu u qaybsamayay laba qaybood oo mid la qaybin kara iyo mid aan la qaybin karin. Kan aan la qaybin karin ayaa shufcadu ku jirtaa, ka aan la qaybin karin ayaa shufcadu ku jirtaa wey. Waayahay, wuxuu yidhi washufcatu, shufcadu, waajibatun, waajib ayay noqonaysaa, bilkhultati, labadii shay ee isku jiray ama hantidii wadaagga lagu ahaa, duuna aljiwaari, laakiin hantidii jaarka ama dariska lagu ahaa iyada waajib ma noqonaysa weeye. Fii maa yanqasimu, wixii qaybsami kara ayayna shufcadu ku jirtaa, duuna maa laa yanqasimu, waxaan qaybsamayn kuma jirto weeye. Wa fii kulli maa laa yanqulu, wa fii kulli maa laa yunqalu min alard, iyo wax kasta oo aan la rari karin oo dhulka ka mid ah, kaalcaqaari wagayrihi, sida markaa dhulkii, caqaar waxaa la yidhaahdaa dhulka ayaa la yidhaahdaa, iyo kayrkii ayaa la yidhaahdaa. Halkan sheekhu wuxuu yidhi wixii waxa weeye shufcadu ay gelaysay waa wixii la qaybin karo, wixii la qaybin karo ayuu yidhi. Sababtoo ah shayga la qaybin karo dee badhna waa la iibinayay, badhna waa waxa weeye qofka way u soo noqonaysay weeye. Duuna maa laa yuqsam, wixii aan la qaybin karin sida suuli yar oo kale, suuli yar oo kale shufca ma jirto weeye. Haddiise la kala qaybin karo shaygu oo uu kala qaybsamayo, shufco markaa way ku jiraysaa weye, way ku jiraysaa. Waaya, bithamani, waxaana lagu qiimeynayaa lacagtii, alladii waqaca calayhi albeyc, iibku uu ku dhacay. Labadan qof ee wax kala iibsaday ee qof ka mid ahi ama qofka wax iibiyey uu qofkan wax la lahaa, waxaa la eegayaa hantidii uu qofkan cusub kaga iibiyey ayaa la eegayaa. Dabadeedna hantidaa ayuu qofkani u celinayaa qofkii wax laga iibiyey, qofkii wax laga iibiyey ayuu u celinayaa, wuxuuna la soo wareegayaa xaqii shaygii la wada lahaa oo uu isagu keligii yeelanayo. Wa hiya cala alfawri, xaqaasi wuxuu waajibayaa Marka ugu horeysa ee qofku uu ogaado hantidii ay qofkan wadaageen inuu bar iibiyey. Arrintan waxay aada u soo gashaa dadka dhaxalka wadaaga. Waxaa laga yaabaa hal guri baa waxaa wada dhaxladay carruur walaala ah. Mid ka mid ah wuxuu iska jeclaystay dhaxalkaa wuxuu ku lahaa in loo kaashgareeyo oo markaa lacag cad uu ku qaato. Wuxuu yihi, war gurigaasaan intaa ku leeyahay, waxa weeye iga iibso. Walaalihii waxay xaq u yeelanayaan inay yidhahdaan, war gurigan annagaa degan, cid kale ma soo gelayse eh, waxaad samaysaa qiimihii ayaanu kuu celinaynaa, orod iska tag. Xaq bay u leeyihiin wey. Marka laakiin xaqaasi maxay yeelanayaan marka ay ogaadaan in iibkaasi dhacay? Hadday ogaadaan oo muddo ka soo wareegto, waxa weeye xaqaasi wuu lumayaa. Qofkii wax iibsadayna wixii uu iibsaday buu yeelanayaa. Fain akharahaa, haddii uu dib u dhigo, maca alqudrati calayha, isagoo awooda oo aan cidi u diidayn, batalat, waxa weeye way burtay oo waxa weeye xuquuqdii ahayd inuu iibkaa la soo noqdo qofku ma yeelanayo weeye. Waidaa tasawaja, haddii uu qofku guursado, nin ku guursado, imra'atan haweeney, calaa shiqsin, saami buu ku guursaday ama qayb shay ka mid ah. Tusaale ahaan wuxuu yidhi, shirkad hebla ayaan saami ku leeyahay, sheer baan ku leeyahay, sheerkaygaa intaa la eg ayaan meherkaaga dhigay. Qoladii uu sheerka ku lahaa maba doonayaan cid kale inay la soo gasho, intan sheerka ku heshiisay mooye way iska xidheenba, cid kale ma doonayaan. Xaq maxay u yeelanayaan inay yidhaahdaan gabadhii xuquuqdaadii waa ku siinaynaa, ninka sheerkiisana innaga la soo wareegayna? Maxaa loo qiimeynayaa markaa gabadha? Waa kan akhadahu shafiic, horta qofkii la wadaagay shayga ayaa shaygii dib ula soo noqonaya. Gabadhiina maxaa la siinayaa? Bimahri lmithli, meherka iyada oo kale la siiyo. Waxaa la eegayaa gabadhan habaryaraheed, hooyadeed, walaalaheed maxaa lagu meheriyey? Meherka dhexdhexaadka ah ee lagu meherin jiray ayay gabadhan yeelanaysaa oo la siinaya. Ha, meherka dhexdhexaadka ah ayaa la siinayaa wey. Waa tahay haddii dadka shufacada ahi, wain kaana ashufacaau, dadka markaa yeelanaya xaqan ah inay la soo noqdaan wixii sheerkooda ka mid ahaa ee la iibiyey, dadka yeelanaya hadday yihiin jamaacatan, koox, kooxdaasoo dhan xaqa way yeelanayaan. Istaxaquuha, waxay ku mudanayaan calaa qadri alamlaak, inta ay hantida ku leeyihiin. Qof baa 20% lahaa, 20% buu xaq ku yeelanayaa shaygii la iibiyey. Qof baa 30% lahaa, intaasoo kale ku yeelanaya. Qofba boqolkiiba intuu ku lahaa ayuu xaqaa yeelanayaa wey, ayuu xaqaa yeelanayaa. Waa tahay. Faslun, kanina wuxuu baabu yahay fi lqiraadi, axkaam alqiraad ama alqard. Qardigu ama qiraadka waxaa la yidhaahdaa waa goyn weeye. Qardigu waa goyn weeye. Waa qof hantidiisii iyo maalkiisii ayuu wuxuu u dhiibayaa qof ku shaqaynaya. Waxaad haysataa lacag, wax qorshe ah uma haysid. Qof ganacsiga ku fiican ayaad waxaad tidhi, warniyow hantidaasaan hayaa. Markaasuu yidhi, niyow anna mashruuc baan hayaa shaqaynaya oo aada u wanaagsan, lacag intaa leegna u baahan. Waxaad tidhi, anaa ku siinaya, laakiin shuraakaynu noqonaynaa. Adigu dhaqaale miyaad haysataa? Maya. Waxaynu wadaagaynaa hantida intaa la ege aan kuu dhiibayo ayaynu wadaagaynaa, boqolkiiba intaasaad yeelanaysaa. Adigu maxaad la imanaysaa? Kartidaadii iyo aqoontaadii iyo dadka oo aad taqaanay iyo suuqa ganacsiga oo aad garanaysay baad la imanaysaa. Aniguna maalgeliyaan ahay oo hantidii ayaan bixinayaa. Faa'iidaduna saasay inoogu qaybsamaysaa.
Marka waa la ogol yahay, waa la ogol yahay. Waayahay, wuxuu yidhi markaa: faslun fi lqiraadi. Walilqiraadi waxa weeye labada shay ee la isku darsanayo ama waxa weeye la wadaagayo, waxa weeye arbacatu sharaa'id. Guud ahaan qiraadka waxaa la yidhaahdaa, culimmada qeybtooda ama kutubta qeybtooda ad ku arkaysaa mudaaraba, mudaaraba ayaad ku arkaysaa, qiraadna waad ku arkaysaa. Labadaa lafdi waa isku macno weeye. Guud ahaanna laba qaybood ayay u qaybsantaa. Mid waxaa la yidhaahdaa qiraad ama mudaaraba basiita ayaa la yidhaahdaa. Waataynu hadda soo sheegnay oo waxa weeye qofna maalkiibuu hayaa, qofna shaqadiibuu hayaa, oo shaqo iyo maal baa la isu keenay. Midna murakabah baa la yidhaahdaa. Labada qofba dhaqaalay haystaan, kanna 50% buu la yimi, kanna 50% buu la yimi dhaqaalihii, dabadeedna labaduba way ka wada shaqaynayaan. Ama mid ka mid ah baa wuxuu ka shaqaynayaa shaqadii, ka kalena hantida unbuu leeyahay. Taa murakaba la yidhaahdaa. Ha, murakaba ayaa la yidhaahdaa. Walilqiraadi, qiraadkii, arbacatu sharaa'ita, afar shardi buu leeyahay. Kow waxa weeye an yakuuna, waa inuu noqdaa, calaa naadin, waxaa la isu keenayaa lacag cad, kaash waa inuu noqdaa, oo min adaraahimi waddanaaniir, dirham iyo diinaar ah ama lacagaha kale ee markaa shaqeeya, lacag adigu cad waa inuu noqdaa. Shardigaas culimo badan ayaa meesha ka saaray oo waxay leeyihiin waxa lagu heshiinayo badeecad wuu noqon karaa. Qofbaa wuxuu yidhi: "Warniyo, waxaan hayaa anigu beriis baan hayaa, beriis baana ka ganacsanayaa, 100 kiishoo beriisaan hayaa. Adna maxaad haysaa? Adna 100 baan hayaa. Dee aan isu keenno oo ku shuraakeyno, wada iibsano." Waa lagu heshiin karaa bay culimada qaybtood leeyihiin. Shaaficiyadu laakiin waxay yidhaahdeen maya, laba lacagood keliya waa in la isku daraa, laba lacagood waa in la isku daraa. Labo, wa an ya'dana, waa inuu u ogolaadaa, rabbulmaal, qofka lacagta lihi, lilcaamili, qofka ka shaqaynaya, fi tasarufi, inuu lacagtii ku tasarufo oo uu maamulo, mutlaqan, iyadoo aan xayndaab lahayn. Ha, iyadoo aan xayndaab lahayn waa inuu ogolaado inuu wax iibin karo, wax soo iibin karo, waxa weeye wax kala sarrifi karo, wixii shaqada iyo maslaxadda ee shaqadan la wadaa ay u baahan tahay oo dhan inuu samayn karo. Aw fii maa laa yanqaticu wujuubuhu gaaliban, ama waxa weeye inuu ku ekeeyo oo uu yidhaahdo wixii aan la waayin. Ha, fii maa laa yanqaticu, wixii aanu go'in, wujuuduhu, jiritaankiisu, gaaliban, badanaaba. Haddii uu yidhaahdo waa inaad soo iibisaa ama aad ka ganacsataa fardo barcad leh, waa inaad ka ganacsataa, waxa weeye ganacsigaa uu waxaa ku xidhay waxaa laga yaabaa in la waayo oo fardihii markasta aan la helin. Waa in shayga laga ganacsanaya uu yahay shay aan la waayeyn, waa inuu yahay shay aan la waayeyn oo markasta la helayo waa inuu yahay. Wa an yashtarita, waana inuu u shardiyaa oo uu u xidhaa, lahu, qofkaa ka shaqaynaya, juz-an, qayb, macluuman, la garanayo, oo min alribxi, faa'iidadii ka mid ah. Waa inuu yidhaahdaa wixii aynu faa'iidno 20% baad leedahay, 30% baad leedahay, 40 baad leedahay, hadba waxay ku heshiiyaan boqolaydaa waa inuu sheegaa. Ma odhan karaa bil kasta marka wax la faa'iido $1000 baad leedahay? Taasi ma noqonayso mudaarabo, ma noqonayso. Oo ka warran haddii la khasaaraba, weli kunkii dollar soo ma laha? Ha, waxa weeye taa lama ogola. Ma odhan karo sidoo kale marka wax la faa'iido, lacagta la faa'iiday $5,000 iyada gaar u dhig, wixii soo hadhay baad boqolkaaba intaa ku leedahay. Ma odhan karo iyana, qayb kama reebi karo. Wixii la wada faa'iiday oo dhan Percentage ka mida qofka waa inuu siiyaa weeye. Ha, waa inuu siiyaa. Sidoo kale lama ogola in la yidhaahdo faa'iidada boqolkiiba intaasaad ku leedahay, sidoo kale bishiina mushaahar ahaan intana u leedahay. Taasna lama ogola, sababtoo ah laba mushqaayadood ama laba ajri in hal shaqo lagu qaato lama ogola. Ha, lama ogola. Waa loo badin karaa qofka wax la siinayo, laakiin waa inay wax cad yihiin. Wa anlaa yuqadara bimudda. Sidoo kale waa inaanu ku xidhin wakti, waa inaanu ku xidhin shirkaddan ama mudaarabadan waxaynu heshiis ku ahaanaynaa 5 bilood keliya, waa inaanu odhan. Ka warran shantaa biloodba haddii faa'iide la gaari waayo oo ay dhammaato, qofkana shantaa biloodba uu shaqaynayay? Waxa weeye dee waxaa meesha imanaysa haddii faa'iido la waayo oo la khasaaro. Sida caadiga ah qofna wuxuu khasaarayaa awooddii iyo tamartii uu geliyey meeshan iyo shaqadii uu qabtay buu khasaarayaa, qofna hantidii buu khasaarayaa. Marka ay tahay hanti iyo markaa awood iyo xoog la isu keenay, qofna xooggiisii buu khasaaray, qofna wuxuu khasaaray dhaqaalihii. Haddii markaa muddo yar lagu soo koobo ama muddo lagu soo koobo, muddadiina la gaadho iyadoon faa'iidaba soo bixin, waxa weeye dee qof baa khasaare isaga jira, qof baa khasaare isaga jira weeye. Waa tahay. Walaa damaana, damaanad qaad ama laguma laha waxba, cala alcaamili, qofkii waxaan ka shaqaynayay hadduu wixii baaba'o, ilaa bicudwaanin, in isaga ay markaa xadgudub ka yimi mooye. Hanti baa laga shaqaynayay, ganacsi ayaa la furay, dabadeedna qofkani waxaa lagula heshiiyey supermarketkan anaa maalgelinaya, adiguna ka shaqee, faa'iidadana 30% baad leedahay. Ma habeen baa dabkacay, supermarketkiiba wuu gubtay. Qofkii hantida lahaa ma odhan karaa adaan waxaygii kuu dhiibtay si? Maya. Haddiise supermarketkii oo furan qofkani uu ka dhaqaaqo, dabadeedna tuugi usoo dabamarto oo wixiiba gurato, dee xadgudub isagaa la yimi, waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay wey. Waa tahay. Faslun, kanina baab wuxuu u yahay fi lmusaaqaat. Mudaarabada aad baa bangiyada islaamiga ah ee dalkii ka jiray iyo dalalka caalam islaamiba ay aada ugu dhaqmaan. Bangiyadu waxay samaynayaan dadka ganacsatada yaryar ah ayay maalgeliyaan, waxay yidhahaan dhaqaale intaa la eg ayaanu ku siinaynaa, meel baanu kuu furaynaa, faa'iidada soo baxda boqolkiiba intaasaad leedahay. Laakiin system xisaabeed oo cad waa inuu yaallaa. Waxa weeye waa qofkii uu faa'iidaya, hanti muu hayn, karti buu lahaa, wuu shaqayn karayey, shaqaduu yaqaanay, suuquu yaqaanay, macaamiil buu lahaa, dhaqaaluu helay, meeshii baa loo weyneeyey, faa'iidana wuu helay. Qoladan laftooduna lacagtii bangiga isaga jiri lahayd ayaa u shaqaysay. Marka bangiyada islaamiga inta badan way ku dhaqmaan weeye. Faslun, kanina wuxuu baab u yahay fi lmusaaqaati, musaaqaadkii ayuu leeyay. Musaaqaadku waxa weeye waa waraabin. Laba heshiis ama laba baab oo kala dambeeya ayaynu midna waxaynu ku arki doonaa, aynu ku arkaynaa iminka musaaqaat, midna waxaynu ku arkaynaa musaaraca. Labadaasi macno ahaan waa isku mid. Waa waraabin qof ku shaqaynaya beerta hebelow ii waraabi, beertaasi wixii ay soo saartana waxa weeye intaa in la eg baad ku leedahay, intaa in la eg ayaad ku leedahay. Beerihii baa markaa la kala qaadaa. Beeraha qaybi waxay soo saaraan ama waa beero geedku uu geed weyn yahay, midho sameeyo ama midho uu markaa dhalo, midhahaasaa laga gurtaa, geedkuna wuu sii jira. Qaybina waxa weeye geedka iyo midhuhuba way israacaan. Kuwa midhuhu israacaan iyo geedkaba musaaraca la yidhaahdaa. Baradhada oo kale, baradhada geedka marka lasoo jaro, dee xididkiibaa baradhadu tahay oo wixii dhan waa lasoo saaraa. Kaaroodka oo kale waaba lasoo saaraa.
Waxa weeye faa'iido kale ma yeelato. Geedana waxa weeye geedka laf ahaantiisi wuu jirayaa, midho unbuu dhalayaa, dabadeedna haddana sanadka dambe midho, qaab noocaasuu ku shaqeeyaa. Timirtii baa ka mid ah, cinabkii baa ka mid ah. Marka kuwa musaaqaat baa la yidhaahdaa waaweyn ee sidaa loo waraabiyo. Kuwan kale ee geedka iyo midhuhuba israacaanna musaaraca la yidhaahdaa. Waanu tegi doonaa, waanu tegi doonaa. Waana qayb ka mid ah heshiiska la yidhaahdo ijaarada. Ijaarada qof inaad kiraysatid oo qofkaasi uu shaqaale kuu noqdo, waxa aad ku heshiinaysaanna aanu ahayn dhaqaale ee wax soo saar uu yahay. Wax soo saarka wuxuu noqda aad ku heshiinaysaan. Ha adigu awooddaadii iyo xooggaagii baad bixinaysaa, khibraddii aad dhirta u lahayd ayaad dhirta gelinaysaa, wixii midhuhu soo baxo markaa ay soo baxaanna boqolkiiba intaasaad ku leedahay, ama waxa weeye in intaa la-eg baad ka leedahay wey. Waalmusaaqaatu, musaaqaadku ama waraabintu, oo qofku waraabinta uu xoolaha waraabinayo wax ku helayo, jaa-isatun way bannaan tahay, cala annakli waxay markaa ku bannaan tahay geedka la yidhaahdo timirta, waalkarmi iyo geedka la yidhaahdo cinabka ayay ku bannaan tahay. Sababtu waa maxay labadaa geed loo soo qaatay? Labadaa geed waa labada geed ee keliya ee gala ribada. Ribada marka la leeyahay labadaa geed way galaan. Waxaa kaloo labadan geed loo soo qaatay labada geed ee laga sakeeyo weeye, oo sakadooda la bixiyo weeye, oo sakada sida gaarkaa loogu sheegay markii aynu lixdii arrimood ama lixdii shay ee sakadu ay galaysay sheegaynay, dahabkii iyo fidadii, waxyaabaaynu sheegnay timirtii iyo baa ka mid ahayd, waxa weeye karamkii iyo baa ka mid ahaa oo matcuumaadka ku jiray. Waa tahay, intaanan halkaa ka gudbin, beertii qofkan lagula heshiiyey inuu waraabiyo, qayb ka mida midhihiina uu yeesho, ma la odhan karaa beertaasi tusaale ahaan waa 2 higtar, higtarkaa waxa weeye wixii ka soo baxa waxba kuma lihi, higtarkan wixii ka soo baxa ayaad intaa ku leedahay, ama wixii higtarkan ka soo baxo dhan baad leedahay? Ma la odhan karaa? Maya. Waxaaba dhici kartaa in kanna wax ka soo baxaan, kanna aanay waxba ka soo bixinba ayaa dhici karta. Waxaa kaloo imanaysa qofka haddii la yidhaahdo intanaad wax ku leedahay, intiisa inuu daryeel gaara geliyo, intana aanu daryeel gaara gelin. Marka lama ogola in gaar loogu magacaabo. Wixii wax soo saarka oo dhan ayaad wax ku leedahay ayaa la yidhaahdaa. Heshiisyada noocan ee shareecadu ogolaatay faa'iido weyn baa ku jirta, oo dadka iminka shaqeeya ee mentalitigooda iyo garaadkooda uu yahay businesska dad fahansan aad bay ugu shaqaystaan. Waxaan xasuustaa nin hudheel lahaa ayaa nimanka dabaaqiinta ah ee cuntada u kariya ayuu aada ugu dawakay, aada buu ugu wareeray. Maalin cuntada qofkan waa loo badinayaa, qofkan waa laga yaraynayaa, kan wuu cabanayaa, maalin milixdaa lagu badinayaa, maalin nooc kale, dhadhan hal dhadhanoo lagu soo hagaagaba ma laha. Ilaan qofkii waa qof lazy ah, mushaharkiisana bishii wuu helayaa, waxa weeye sidana wuu isaga shaqaynaya. Maalintii dambe tabaaq fiican helay, wuxuu kula heshiiyey 5% wixii aan samayno faa'iido adigaa iskale, mushaar intaa lagna waa leedahay. Mushaharkiina waxbuu caadi buu ugu sheegay, wax yaroo ka mid ah oo gunno ahan uu u sheegay. Ninkii wuxuu u shaqeeyey sidii hantiile inuu yahay, sababtoo ah wixii faa'iido soo baxday isagaa qayb kale soo maaha. Waxa weeye wuxuu u shaqeeyey cuntadii waa laga yaabay miisaanka ay ku taagan tahay iyo standard caadi oo degan bay yeelatay. Marka dad badan baa sidaa ku shaqeeya. Darawallada ka mid ah, baabuur taraag ah baad qof u dhiibtay, taraagaa haddii uu og yahay in faa'iidada wuxuun uu ku leeyahay, wuu ka ilaalinayaa, god kuma ridayo, si xun uma kaxaynayo gaadhiga, wuu ka tayradiisa wuu ka warhaynaya, si fiican buu u daryeelaya. Marka qofku wuxuu wax ku leeyahay oo hantidiisa ah wuu u danqadaa, wuu dareemaya. Marka waxa weeye beerta marka lagu yidhahdo waxbaad ku leedahay, waxaad uga shaqaynaysaa xasharaadka o dhan baad ka ilaalinaysaa, si fiican baad uga shaqaynaysaa weeye. Marka way bannaan tahay Cala alnakli waalkaram, labadaa geed bay ku bannaan tahay weeye. Walahumaa shartaani, laba shardi ayayna leeyihiin. Axaduhumaa, midkood waxa weeye, an yuqadirahaa, inuu ku jaangooyo, bimuddatin macluuma, wakti la og yahay. Wakhtigaasi waa inuu noqdaa wakhtiga geedkani uu midho ku dhalo. Waa la yaqaanaa geedka timirtu sanadka waxa weeye wakhtiga uu soo go'o, afarta season ama afarta xilli wakhtiga uu soo go'o waa la yaqaanaa geedka timirtu. Marka waa inuu yidhaahdaa waxa weeye muddada intaa la eg oo ku beegan wakhtigii geedka timirta uu midho dhali jiray ayaad markaa waxa weeye intaasaad aynu musaaqaadka ku heshiinaynaa, faa'iidadan iyo waxaan intaasaynu ku heshiinaynaa. Wathaani, ta labaadna, an yucayina, waa inuu u tilmaamaa oo uu u magacaabaa, lilcaamili, qofkan shaqaalaha ah, juz-an macluuman, qeyb la yaqaano oo min athamarati, midhihii ah. Midhaha intaasaad ku leedahay, boqolkiiba intaasaad ku leedahay, intaasoo kiilo midhaha intaasaad ku leedahay, waa inuu sheegaa. Haddii aanu sheegin uu yahay midhaha wax kaa siin doonaa ee ku shaqee, taasi ma ansaxayso. Waa in inta uu leeyahay qofkani uu og yahay. Muddona waa in lagu cayimaayo, muddo la'aani waa inaanay meesha ku jirin. Geedka timirtu howlo badan buu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah wax talqiix la yidhaahdo u baahan yahay. Geedka timirtu lab iyo dhadig buu leeyahay, geed dumar ah iyo geed rag ah ayuu leeyahay. Kana laan laga soo qaadayo, kan kale la marmariyaa waqti gaar ah ama lagu xidhaa oo qaab noocaasuu ku dhalaa. Qofku waa inuu saa uga shaqaynaya markaa garanaya waqtiga uu soo go'ona waa la garanaya. Uma alcamalu fiiha, shaqada haddaba geedihii laga qabanayo ama beertii laga qabanayo, calaa darbayni, laba nooc bay noqonaysaa. Camalun, shaqo, yacuudu nafcuhu, faa'iidadiisu ay u noqonayso, ila athamarati, midhaha ay u noqonayso, sida geedkii in la bacrimiyo oo geedkii kale lagu tallaalo, in laga hagaajiyo waxyaabaha xasharaadka ah ee geedka midhihiisa ama cunaya, in shimbirihii iyo wixii laga ilaaliyo, in geedkii geedaha ka hoos baxaya ee nafaqada ka qaadanaya ama geedku inuu aan waxba dhalin keeni kara laga ilaaliyo, haddii dawooyin iyo wax la mariyo ama xasharaadka lagaga dilo qofka uu ku sameeyo, waraabintii joogtada ahayd, waxyaabahaasoo dhan faa'iidadii midhaha usoo noqonaysay weeye. Wa camalun, iyo shaqo, yacuudu nafcuhu, faa'iidadiisu ay usoo noqonayso, ila alardi, dhulka. Taa hore maxaa laga rabaa? Cala alcaamil, qofkii shaqaynaya baa laga rabaa. Shaqada dhulka usoo noqonaysana maxaa laga rabaa? Fa huwa calaa rabbi ilmaal, qofka hantida le baa laga rabaa. Maxaa ka mid ah shaqada dhulka usoo noqonaysa? Beertii in gidaar lagu soo wareejiyo, faa'iidadeedu waxay usoo noqonaysaa dhulka iyo beertay usoo noqonaysaa. Beerta ciiddeedii in waxa weeye digo iyo waxyaabihii dhulka inuu wax ka soo baxaan keeni jiray, ciidda lagu hagaajin jiray in lagu sameeyo, waxyaabahaas oo dhan maxay keenaysaa? Waxa weeye waxaa looga baahan yahay ila dhulkiibuu wax tarayaa oo beertiibuu wax tarayaa, beerta albaab in loo sameeyo iyo waxa weeye waxyaabahaas oo dhan waxay wax taraysaa dhulkiibay wax taraysaa. Waxaas oo dhan markaa waxa weeye waxaa looga baahan yahay qofkii beerta lahaa baa looga baahan yahay. Qofkii kuu shaqaynayay ee beertaada kaaga shaqaynayay, heshiiska noocaasana aada gasheen, ma odhan kartaa maadaama aada meeshan joogtid, shaqadii beerta markaad soo dhammaysid kaalay oo guriga ii dhis ama kaalay oo xoolaha ii raac? Maya, shaqo aan shaqadaa aad ku heshiiseen ahayn looma dirsan karo. Haddii ay noqoto in loo dirsado, heshiis gaara waa inuu noqdaa, heshiis gaara oo kale waa inuu noqdaa weeye. Ha, in sha Allahu faslun fi lijaara ayaynu darsigeenna dambe haddii Alla idmo ka bilaabi doonaa oo kiradii ah. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax su-aala haddii ay jiraan?
Sheekh, su'aalaan qabaa.
Xabiibi.
Beer baan leeyahay, beerta ma aqaano, laakiin nin baa si fiican u yaqaana.
Sax.
Marka wixii ka soo go'a ayaa wax Ayaan faa'iidada waan kala qaybsanaynaaba mise percentage baan?
Waa inaad u caddaysaa inta aad siinaysid, waxayna ku xidhan tahay adigu sidaad deeqsi u tahay ama qofkan aada u heshiisaan. Dadka qeybtood waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo 50% wixii soo baxa. Qeybtood waxaa laga yaabaa waxbaad haysataa dad fara badan, shaqala-aan baa jirta, dad badan oo 10% inay kugu shaqeeyaan diyaar u ah. Qofka waad ku heshiin kartaan, 10% waad ku heshiin kartaa. Wixii uu raalli qofku ku noqdo oo kasta oo lagu heshiiyo, waxa weeye heshiis jira oo markaa hirgala ayuu noqonayaa weye.
Marka taad ka dhawaajisoo kale, si uu beerta si fiican ugu shaqeeyo, markay beertu soo go'do xogaa yaroo kalena waa inaan ugu yaro daraa miya?
Waxna waa deeq, waxna waa heshiis. Adigu qofkii kuu shaqaynayay waxaad ku hagaajin kartid oo siin kartid Cidi kuuma diidana, laakiin waxaad ku heshiinaysaan waa inuu caddaadaa.
Oo ixsaan.
Laba arrimood baa loo baahan yahay. Waa inuu horta muddo leeyahay marka beertii laga shaqaynayo oo aad tidhaahdid muddada intaa la eg, 2 sannadood waad odhan kartaa, sanad waad odhan kartaa. Inta aad ku heshiisaan waa inay tahay. Intaa aad ku heshiisaanna waa wakti beertu ay midho ku dhali karto waa inuu yahay. Haddaad 2 bilood ku heshiisaan, 2 biloodna aanay midhaba ku soo baxayn, waxa weeye heshiiskaasi heshiis jira ma noqonayo. Muddadaasi muddo jiri karta oo shaygani uu midhihii ku samayn karo ama uu ku dhali karo waa inay noqotaa. Tan labaadna waxa weeye inta uu ka yeelan doono. Miyaad garanaysaa midhaha soo bixi doona? Maya. Waxaad tidhi midhaha soo bixi doona boqolkiiba intaasaad ku leedahay, ha 20% oo kale. 10 kiilo baad soo baxday, waxa weeye labaatankiisii kiilo leeyahay, macnaha labadiisii kiilo leeyahay. Ha 20%kii labadiisii kiilo leeyahay. 100 baa soo baxday, labaatankiisuu leeyahay. Percentagekii aad ku heshiiseen ayaa lagu dhufanayaa wixii markaa soo baxay oo waxaas intaas ka yeelanaya wey.
Sheekh, arrinta kale inaan ku weydiiye rabo, deyntoo kale. Qofku ku imanaya, wax deymi buu ku leeyahay, adigii waa iska degdegsan tahay, wixii baad deyminaysaa, waxba ma kala qoran, waxba markhaati ma jiro. Marka qofkii uu ku meermeerinayaa mararka qaarkood. Markaas mararka qaarkood Ilaahay dartii baaba ku daynaysaa, amba qofkii laba jeer markaad wixii weydiisana, qofkii hadduu garan waayo, markaas maxaa xeera?
Deynta laba qof ay kala qaataan, dhaqan ahaan sida aynu samayno waa si aan waafaqsanayn shareecada Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka deynta wuxuu kaga hadlay aayadda ugu dheer, atwalu aayatin fi kitaab illah, aayatu deyn baa la yidhahda. Aayadda deynta ka hadlaysa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu. Ilaahay subxana wa tacaala aayadda wuxuu ku bilaabay laba shardi inaan marnaba la dhaafi karin deynta marka la kala qaadanayo. Ta koobaad waxa weeye deyntu waa inay xilli leedahay. Shaygan aan kaa qaatay goormaad ii keenaysaa? Bisha dambe maalin heble ayaan ku keenayaa, waa inuu yidhaahdaa. Haddii uu deyn kaa qaato, wakhtiga uu kuu keeni doonana aanu sheegin, waxa weeye deyn inaanad siin wey, deyn inaanad siin. Tan labaad waxa weeye in la kala qorto. Maxaa meeshaa ka baxaya? Haddii aan waxba la kala qoran, qofku yidhahdo warniyow deynba iguma lihi, maxaad caddaynoo haysataa? Wax caddayna ma haysatid. Faktubuuhu buu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala. Waxaa laga cararayaa khilaaf bini aadamka dhex yimaada iyo dhibaatooyin ka dhex dhaca ayaa laga sii gaashaamanaya ee laga hortegaya in la kala qorto deyntii. Haa, weliba in markhaati loo sameeyo, markhaati loo sameeyo qofkan inuu waxaan iga deyntay, waayo waxyaabaha aadka u adag bay deyntu ka mid tahay. Adigu markaad soo qaadatid, Nebigu sala allahu calayhi wasalam marka meyd loo keeno, su-aasha koowaad ee uu weydiin jiray waxay ahayd: deyn ma lagu leeyahay? Haddii deyn lagu leeyahay, idinku ku tukada buu odhan jiray, anigu ku tukan maayo. Culayska ay leedahay ilaa cidi kafaalad qaadoo tirahda war deyntii lagu lahaa rasuul Ilaahayow anaa dusha u ritay oo anaa qaba, anaana bixinaye eh ku tuko, kumuu tukan jirin Nabigu sal slam.
Culayska intaa leeg bay leedahay. Camalkaagii oo dhan baa la xanibayaa haddii deyn lagugu leeyahay aad la dhimatid. Nafteenuna meelay gaadhayso lama garanayo. Marka qofku inuu aada uga digtoon yahay deynta ayaa la rabaa. Cid haddii uu wax siinayana inuu waddadaa saxda a mariyo ayaa wanaagsan. Hadduu ixsaan iyo markaa deeq ay ka tahay oo sadaqo ka tahay oo uu sidaa ku bixiyana, wax dhibaato ah ma laha, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin wixii in la kala qorto ayaa loo baahan yahay. Deyntii waxbaaba lagu heshiiyey, qofkii uu kaa qaatay waqti baad ku heshiiseen, waxa weeye wuu bixin kari waayey, waxa weeye fa nadiratun ilaa maysara. Hadduu qofku dhaqaale xuma ay ku haleesho, qofka waxaa laga sugayaa inta uu helayo, inta uu helayo ayaa markaa laga sugayaa weeye. Laakiin marka hore inay waqtiyeysan tahay iyo in la kala qorto ayaa asal u ah. Waa tahay. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.